Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku tidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga xun tahay war-saxaafadeedyo xilliyo kala duwan ay si wadajira u soo saareen xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM iyo daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeedyadaasi oo ku kala taariikhaysnaa 28-ka January 2020-ka iyo 25-ka February 2020 waxaa lagaga hadlaya arrimo khuseeya doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xusay wax loogu yeedhay nidaamka xulista qoondada kuraasta Somaliland. Somaliland waxay hormuud u tahay dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Waxaa marar badan Somaliland ka qabsoomay doorashooyin ay goobjoogayaal caalamka daafihiisa ka kala socdaa ay ka soo qayb galeen oo markhaati kaceen in ay ahaayeen kuwo xor iyo xalaala. Dowladda Somaliland waxa ay daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya uga digaysaa in ay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. War-saxaafadeedyada noocan oo kale ahi waxay Somaliland u aragtaa tallaabooyin lagu wiiqayo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambayn ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, dowladda Somaliland waxay cod dheer ugu sheegaysaa bulshada caalamka in aanay qayb ka ahayn doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland waxa ay aaminsan tahay in iskuday kasta oo arrintan la xidhiidha ay gobolka ku keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni.